Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Maanta miiska waxaa inoo saaran macalinka cusub ee Chelsea, ninka lagu magacaabo Enzo Maresca. Enzo Maresca, intaanan galin ka hor tacticadiisa, horta muxuu yahay Enzo Maresca? Waa 44 sano jir u dhashay waddanka Talyaaniga, waa macalin saaxadda kubadda cagta ku cusub. Waayihiisa ciyaareed, markiisa ugu horreysay kubadda cagta horta wuxuu ka bilaabay Ingiriiska, West Brom, 11 kooxood oo kala duwan oo soo ciyaaray ee Sevilla iyo Juventus ay ugu wen yihiin. 2017-kii ayuu ciyaaraha ka fadhiistay. Markii uu ka fadhiistayba, isla markiiba koox ka dhisan waddanka Talyaaniga oo ka ciyaarta heerka labaad ee Serie B-da oo lagu magacaabo Ascoli ayuu wuxuu u noqday tababar ku-xigeen. Waxyar kadib waxaa qaatay macalin Pellegrini oo hore iskula soo shaqeeyeen markii uu joogay Malaga asoo ciyaartoy ah. Sevilla ayuu wuxuu u noqday macalin ku-xigeen. Kadib haddana mar kale Pellegrini haddana soo qaatay oo horyaalka Premier League keenay markuu West Ham macalinku ahaa, halkaas haddana kula shaqeeyey. Markaas kadib Man City ayaa qaadatay oo u magacaawday macalinka under 23-ga. Sanadkiisa ugu horreeyna waxa uu ku guuleystay koobka loo yaqaana Premier League 2, markaasi isagoo la yeelanaya ciyaartoyda ay ka mid yihiin Palmer iyo Lavia iyo Doyle iyo waxaa waaye xilli ciyaareed fiican oo la qaatay. Isla markiiba waxaa qaadatay kooxda Parma ee ka ciyaarta heerka labaad ee Serie B-ga, laakiin kuma uusan nagaanin oo 14 kulan keliya hayay, markaasi oo ka badiyay keliya afar kulan, shan waa la garaacay, shanna barbaro galay. Markaas kadibna waa la buriyey, inkastoo asiga uu ku andacoonaya in kooxda maamulkeeda isu waayeen. Sidoo kale ciyaartooy yaryar oo 14 ciyaartooy oo da-yar ah oo aan khibrad lahayn markaas kooxda la keenay, oo kooxda wuxuu yidhi jihadeeda qaldaneed. Wax yar oo busaarad ahaa kadib waxaa soo ceshtay macalin Pep Guardiola oo xilli ciyaareedkii 2022-da 2023-da ee Man City treble ka qaadaysay waxa uu ahaa macalin ku-xigeen. Treblekii kula guuleystay. Markaas kadibna Leicester ayaa qaadatay markii uu dhacday Championshipka. Leicester markii uu tagay si fiican ku bilowday oo wuxuu ka mid noqday kooxood abid ee 10-ka kulan ugu horeysa Championshipka dhibcaha ugu badan qaata. Nolol fiican oo ku jiray, kubad qurux badan, baasas ah iyo guulal oo ku jiray. 32-dii kulan ugu horeeyey waxaa laga badiyo keliya afar kulan, laakiin 14-kii kulan ugu dambeysay waxa uu badiyey oo keliya lix kulan, toddoba waa laga badiyey, midna barbar oo galay. Xaaladdu waa ku xumaatay, taageerayaasha Leicester waa ku kaceen, waxay dhaheen kubaddan boringka naga bedel, halka nooca u ciyaaraysid, ciyaartoyda ma isku shandhay, wax sameey, buuq badana lagu furay. Laakiin asaga saxaafadda intuu soo fariisto oo dhahay: "Qofkii aan ku qanacsaneyn qaab ciyaareedkayga maxay ciddaa ii sheegaan, beriyan baxaya." Waa nin madax adag oo hal nooc ciyaara. Hadda waxaan ogolaynaa qaab ku ciyaara horta ninkan Enzo Maresca. Shaxdiisa waxay tahay 4-3-3, oo formationkiisa waa 4-3-3. Guraanka marka soo galana waa isbedeshaaho, waxa loo yaqaano shape, qaab kala duwan oo ciyaara. Low build up waxa la dhahaa oo ah marka koowaad oo kubadda lasoo dhisayo, wuxuu kubadda kusoo dhisaa 4-2-5, taasoo ah bortieriga inuu ka mid yahay ciyaartoyda gudaha ku jirta. Mar uu ka hadlayo wareysiga hadda, haddii aad dhegeysatid videogan.
This player drop here, the keeper is dropping in the is going the opposite side, or if this player is dropping in this side, the keeper just make in the opposite side, and we become four at the back with the keeper.
Wuxuu sheegayaa bortierigiisa mar walba inuu ciyaaro sida difaac oo kale, oo mar walba inuu ka mid noqdo labada difaac, difaaca koowaad iyo difaaca labaad inuu noqdo bortieriga, oo build up markay sameynayaan marna oo noqdo kan bidixda, marna oo noqdo bidigta, taasoo caddaynaysa bortierigiisa inuu lugta ku fiicnaado. Difaacyadii afarta ahaa mid ka mid inverted oo noqonaya dhexda soo galaa, midkii difaaca dhexe ahaa qaybta duuhu tagaa, bortierigna waxa uu soo galaa qaybtii difaacii dhexe oo ka baxay. Marka laba difaac ah oo bortieriga laba ku yahay, difaacii kale duwaha tagay iyo ninkii tareega ahaa oo dhanka tareega ka ciyaaraya, duwahana wuxuu soo galaa qadka dhexo, inverted oo isticmaala. Saddexdiisa nin qadka dhexe ah mid ka mid ah oo micnaha mid kubadda soo bilaabaya waa inuu noqdaa mid on the ball aad ugu fiican kubadda, oo macnaha ciyaar walbaba waxa uu samayn karaa 100 ilaa 120 ilaa 130 touch inuu sameeyo. Oo Harry Winks ah waxa uu yahay pivotka. Harry Winks oo ognahay kubadda uu ku fiican yahay, markuu kasoo baxay Tottenham waxaa la dhahay qaab ka duwan ciyaartoyda Ingiriiska waayo, laakiin kumuusan nagaan, sababta waxay tahay difaacashadiis ma fiicno. Laakiin Ndidi oo isaga kooxda ahaa waa uu ka waday booskaas, oo Winks wuxuu ka dhigay ninka noqonaya qofka kubadda soo dhisaya, ninkii Ndidi ahna wuxuu ka dhigay box to box. Waa mid lamid ah sheekadii markii Sarri uu imaan jiray Chelsea, markaas oo dhahay: "Aniga saygayga waa Jorginho ee Kante ma ahan." Markaasi oo Jorginho oo ka dhigay qofka difaacyada iyo khadka dhex u dhexeeya. Taageerayaasha Chelsea iyo dad badan oo kamid ah falanqeeyaasha kubadda cagta ay markaasi kasoo jeesteen, laakiin kubadda cagta hadda qaabkaasay noqotay. Marka Ndidi oo wuxuu ka dhigay box to box, Winks wuxuu noqday qofka taagan. Sidoo kale cunuga Huddersfield ahaana wuxuu ka dhigay asna box to box iyo sidoo kale qofka creativity ah kubadda abuuraya. Marka build upka koowaad oo low build upka la dhahaya wuxuu ku ciyaaraa afar bortieri ka mid yahay, Labo oo micnaha qofkii duwaha ahaa oo qadka dhex soo buuxinaya, kadibna shan. Saas waxay ku noqdaan 11 ku xismaan. Kubadda marka koo lasoo dhiso oo cadaadka laga soo baxa oo lasoo gaaro meesha loo yaqaano middle thirdka oo khadka dhex lasoo gaaro, waxay isku bedelaan 3-2-2-3, taasoo noqonaysa bortieriga marka lasoo dhaafo saddex difaac ay noqonayaan, three at the back, oo ah tareegi iyo labadii difaac dhexa. Kadib two ka horeysa, taasoo ah duwihii iyo qofkii kale micnaha sayga ahaa. Labada nin kadib waxaa kasii horeysa oo tayaasha ahaa iyo three kale oo ah noobaha iyo labadii nin garbaha. Sidoo kale qaacidadiisa waxaa kamid ah labada qof oo otaha dhilaya inay macnaha spaceka ay ka sameeyaan meesha loo yaqaano half spaceka. Half spaceka waxaa loo yaqaanaa boosaska u dhexeeya kooxda kale duwaheeda iyo fourkeeda ama four ama fivekeeda iyo threegeeda boos ku dhexeeya inay ka boos qaataan ee box soo arrive gareeyaan, space ay meesha ka sameynayaan. Otihiisa labadiisa oto wuxuu ka rabaa mar walbo boxiska kooxda kale inay galaan. Sidoo kale waxyaabaha kamid waxaa kamid ah number ninekiisa wuxuu jecel yahay haddii kooxda kale ay tahay koox pressing sameynaysa inuu dropping soo sameeyo oo gudaha uu soo galo. Markaas haddii marka kooxda kale difaaciyadeeda ay soo raacaan oti labadiisa oto, si micnaha space u helaan, markaas ay kaga boos qaataan, ama sidoo kale garbihiisa 1v1 ay ku helaan dadka geesaha ciyaaray. Oo garbihiisa mar walba wuxuu jecel yahay inay geesaha ku dhagaan oo 1v1 kan ay ku fiicnaadaan. Hadda Championship marka ay fiirisid, labada cunug oo garbaha u dhilaya, Mavididi iyo mid kale Fatawa lahaa, waa labada qof oo gambiska ugu badan Championshipka sameeyey. Midna wuxuu sameeyey 400 iyo xogaa, mid kalena wuxuu sameeyey 398. Waxaa waaye gees ku dhega, dad soo qala. Marka build upka koowaad oo ah 4-2-5, markii dhexdaas lasoo galo isku bedelaysa 3-2-2-3. Haddii kooxda low block ay tahayna waxay isku bedelaysaa 3-1-5-1, taasoo noqonaysa saddexdii difaac aheyd hal qof kaliya oo taagan, qofkaasoo mar noqonaya qofkii duuhii inverted soo sameeyey, mar qaarkeed noqonaya qofkii pivotka ah oo meesha taagnaa. Kadibna kan kale wuxuu ka qayb qaadanaya weerarkuu qayb qaadanaya, shan noqonaa, noobaha kasii horeeya. Qaabkaasoo banooniga kusoo dhisaa. Garbihiisa chanceka markuu abuuraya waxa waa laba nooc oo chancediisa ugu badan ay ku yimaadaan, taasoo ah through ball oo kaalinta shanaad oo kaga jira Championshipka, through ballka ugu badan macnaha la sameeyey, dhexbixiska, fursadaha ugu badan ee dhexbixis lagu sameeya kaalinta shanaad oo kaga jira. Sidoo kale chanceyada kale meesha uu ka sameeyo waxay tahay gambita garabka, markuu soo gambiyo oo soo gala in macnaha meeshaas chance ka sameeya. Sidoo kale kaalinta shanaad oo kaga jira gambita ugu badan kooxaha sameeya. Asaga crosska iyo cutbackska kuma fiicno, oo cutbackska waxaa kaga jira kaalin 13aad. Sidoo kale crossyadana waxaa kaga jira kaalinta 15aad. Waxay kamid tahay meelaha inuu iska horumariyo u baahan yahay haddii uu yimaado Premier League. Kama shaqeynaysa qadka dhex keliya sameyna, qadka dhex jamal iska dhiga, waa inaad cross samayn kartaa. Sidoo kale waxyaaba uu sameeyo waxaa kamid ah final third markuu yimaado boxka kale kooxda inuu macnaha overload uu ku sameeyo, ugu yaraan afar qof ilaa shan qof oo kooxdiisa inay boxka soo gasho, oo ah noobihii, labadii nin eightka dheelaayay iyo qofkan kale garabka dheelaayay, iyo sidoo kale qofka kale xitaa pivotka ah boxka inuu soo dhawaado, oo macnaha mar walba afar qof ilaa shan qof boxka kooxda kale ay joogaan. Taas waxa waaye banooni markuu haysto. Banooni marka laga haysto muxuu sameeyaa? Banooni marka laga haysto ninka wuxuu sameeyaa high press, waxaa loo yaqaana raacasho oo 1v1 ah, laakiin ma laha macnaa shape gooni ma laha. Kooxaha hadda markaa fiirisid oo heavyweightka, koox walbaba qaabay ku raacata. Kooxa 4-4-2 loo badan yahay, kuwa qaar 4-1-4-1 ku raacdaan, kuwa qaar 4-5-1 ku raacdaan, laakiin ninkan wax gooni ah ma laha. Mar walba waxay ku xiran tahay kooxda kale qaabka u ciyaaraysa. Sababtu waxay tahay wuxuu sameeyaa 1v1 oo garoonka oo dhan. Hadda markii aan fiirino kooxaha kale oo macnaha pressingka isticmaala, pressingka waxay isticmaalaan kooxda kale build up markay sameynaysa 1v1 inay soo tiigsadaan. Haddii lasoo jebiyo, macnaha waxay isku bedelaan zonal marking waxa la ah aaga ilaasho, oo macnaha waxay isku bedelaan 4-4 ama 4-5-1 ama 4-3-3, qaab isku bedelaan. Laakiin ninkan ma ahan, garoonka oo dhanba 1v1 ku raacdaa. Waxa waaye qofkaaga meesha uu joogo aa mar walba ku raacanaysaa. Markaasoo kale shay ma lahaanaysa. Marka waxay ku xiran tahay qofkaaga. Marka qaar waxaan arkayna ninka garabkiisa u dheelaya oo qofkii uu raacanayay oo duwaha ama tareega ahaa oo macnaha boxkiis kala jooga hadduu jira, boxkiisa kusoo raacana. Marka waxaa waaye qof walbaba ee meeshaada ku raaca, saasuu ku raacdaa. Ee hadda marka ay fiirisid raacashadiis PPDA-da kaalin saddexaad oo kaga jira oo 11.1 macnaha kulan walba oo sameeya. Sidoo kale high turnoverkana wuxuu kaga jiraa kaalinta shanaad. Waxa uu sameeyey 362. 362daas 67 ayaa waxay u noqotay shoot. Taasna waxaa kaga jiraa kaalin saddexaad. Laakiin waxa waaye goolasha la dhalay Championshipka ee lasoo boobay kaalinta koowaad kaga jira, 12 kubadood oo soo boobay aa gool u noqotay. Laakiin meesha dhibaatada jirta waxay tahay oo xoogaasna haddana improvement u baahan waxay tahay markuu pressing sameynaya, pressingkiisa oo gegenpressingkiisa intensity wax laa mala, oo ah macnaha qofka maku dhamaanaya, cagta cagta uma saarayo. Waxaa leeyahay gegenpressingka intensity marka la iyo efficiency marka la labadaba wuxuu kaga jiraa kaalinta 13aad iyo kaalinta 15aad oo kaga jiraa, oo meelaha u baahan yahay inuu improvement ku sameeyo. Haddii aad rabtid garoonka oo dhanba inaa cagta cagta u saartid, waa inaa macnaha intensity-ga pressingka oo aad u adkaada. Hadda waxaan fiirinaynaa marka Macalinkan weaknesskiisa maxay yahay? Kubadda cagta macalin walba weakness oo leeyahay. Weaknesskiisa maxay yahay? Horta weaknesskiisa ugu weyn waxay tahay one way direction waaye. Waa macallimiinta waxaa lamid yahay De Zerbi oo kale iyo waxaa lamid yahay Ange Postecoglou iyo markaa fiirsid oo hal nooc ah, noociisa haddii lagu dilo iyo haddii ku badbaadaba aan bedelaynin, aan tweak samaynin. Haddii Man City u baxaya iyo haddii uu baxayo Burnley u baxaya ama Sheffield United u baxaya, hal nooc u dhelaa. Taasi oo dhibaato ku noqon karta haddii Premier League uu yimaado, maxaa yeelay mararka qaarkii waxaa u baahan tahay inaad wax tweak samayso, waxyaabaha inaad ka bedesho. Oo sanadkan waa tii aan soo sheegnay qaab ciyaareedkiisa markii la fahmay Championshipka oo kulamadii ugu dambeeyey dhagaha lagu dhufanayay, laakiin wuu u diiday inuu qaab ciyaareedkiisa bedelo. Wuxuu yidhi: "Aniga identity leeyahay, halkii qaabka ciyaareed ku adkaysana." Weaknesska labaad oo leeyahay waxaa ka mid ah low block, kooxaha ciyaar oo ku dhib qabaa. Xilciyaareedkan Championshipka 11 kulan laga badiyey, sagaal ka mid ah kooxaha low block ciyaara waay oo positionka ugu badan asaa maamulaya, 65%, 70%, 75% kooxaha oo positionka asaga ka maamulaya aa ka badiyay. Sababta waxay tahay waa u xaroonayaan, counter attack lagu waxayna. 11 kulan Leeds marka laga reebo, micnaha iyo koox kale oo Coventry lahaa markaas oo red card oo qaata qaamkii hore marka laga reebo, inta kale positionka 60 ilaa 75% asigoo maamulay aa laga badinaya. Kooxaha low block ku dhib qabaa. Chelsea xilli ciyaareedkan kooxaha low block ku dhib qabta. Marka macalinka low block ku dhib qaba iyo Chelsea sanadkan ku dhib qabtay caqabad kale noqon doontaa oo u baahan yahay in iska hormariyo. Weakness kale oo leeyahay waxaa ka mid ah kulan haddii laga badiyo isla markii micnaha statement weyn ma sameeyo oo ma saxa. Waxay ku qaadataa laba kulan ilaa saddex kulan ay ku qaadataa. Waxaa leeyahay kulan in laga badiyo isla markii kulanka labaad ma uusan badinin, oo kulan haddii laga badiyo laba ama saddex la gaarsiiya. Asina waxay kamid tahay weaknesskiisa kala mid tahay. Weakness kale kamid oo haysta waxaa kamid ah macnaha pressingkan oo garoonka o dhan la sameynayo. Waxaa lamid yahay macalinkii Leeds Marcelo Bielsa la dhahay, oo garoonka haddii halfkaaga aad joogto ama half kale mar walba 1v1 aad ku raacanaysid halis waaye. Premier League ciyaartoy khatar ay haystaan kooxahan, kooxaha haddii ka adag tahay oo 1v1 aad ku raacatid mar walba dhulkaaga waa lagu ciqaabaa. Marka wuxuu u baahan yahay 1v1 inuu ku raacdo kooxda kale halfkeeda, halfkiisa hadduu soo gaarana waa inuu zonal u bedesha. Haddii aan fiirino marka ciyaartoyda Chelsea oo hadda, haddii aan fiirino ciyaartoyda Chelsea oo haysto, muxuu u baahan yahay inuu soo iibsado, muxuu u baahan yahay inuu iska diro? Horta Chelsea hadda laba boos qasab waaye, waa compulsory inay macnaha kaysato. Mid waxay tahay goolhayaha waaye. Rejiimkan hadda cusub intay joogaan saddex goolhaya keeneen, haddana mid hadda modern footballka ku fiican la dhihi kara ma jiro. Sanchez waxooga usu dhow, asna mararka qaarkii waa u qalqalaa, inkastoo cunug kale Solano lahaa weli aanan la arkin. Laakiin Petrovic waxa waaye kuma soo baxaya qaab ciyaareedkiisa, Sanchez xitaa kuma soo baxaya. Oo ninkan saa soo sheegin goolhayihiisa wuxuu jecel yahay inuu noqdo sida difaac oo kale, waa inay lugta ku fiican tahay, adoo lagugu soo oraraya xitaa waa inay haysan kartid, aad difaacyada ka mid tahay. Heatmapkiisa marka aad fiirisid difaaca ma loo ciyaara goolhayihiisa. Marka waa inay goolhaye keentaa. Hadda Chelsea laba goolhaye lala xiriirna, mid Villarreal u ciyaaro, waxaa laleeyahay micnaha lugtiisa aad ugu fiican tahay oo 91% kubadaha short passka ah waa uu macnaha successful oo dhamaystiray, complete waaye. Sidoo kale long ballkiisana 62 dhamaystiray, aad u fiican tahay. Savingkiisa xitaa waa fiican yahay. Waxaa laleeyahay goolhayaasha savingka ugu badan sameeyay 11 gool oo macnaha oo gool u qalmatay oo ka badbaaday Villarreal, inkastoo goolal badan laga dhaliyay. Taasna waxaa keenaysa Villarreal sanadkan xaalad xun ay ku jirtaa oo jugtaa ku badneed. Portieri kale hadda la xiriirna waxaa kamid ah mid kaloo Las Palmas u ciyaar, asna waa fiican yahay, lugta ku fiican, modern ku fiican. Arsenal iyo kooxo kale xitaa lala xiriirinaya. Marka Chelsea goolhaye modern ah lugta ku fiican waa inay kaystaa. Booska labaad oo khasabka waxay tahay booskan difaaca centerka ah, waa inay kaysataa ball playing defender ah, duelka ku fiican, aqrinta ku fiican, sidoo kale mararka qaarka set piece-yadan ka saari karo. Chelsea waxyaabaha sanadka ka dhiman set piece-ka macnaha kamid ahaa. Marka Thiago Silva oo sii baxay, waxaa hadda ball playing waxaa kasoo haray kaliya Colwill iyo Fofana, weli aan laga warqabin. Colwill horta shaxdan macalinka aad ugu soo bixi doonaa oo ku fiican yahay, laakiin Colwill wuxuu dheeli karaa dhankan waaye, oo marka three at the back ay noqoto waxaa u baahan tahay midka centerka joogo waa inuu noqdaa mid macnaha ku fiican banooniga oo ball playing ah, through ball bixin kara, passaska fiican yahay, long ballka, short pass ku fiican. Booskaasna way keentaa. Laba boos kalaa jira marka ay u baahan tahay haddii micnaha lacag u hesho oo ay keeni karto, laakiin haddii waysana aysan qasab ahayn, xoogaa la buuxin karo. Waxaa waaye garabka. Hadda Olise lala xiriirinaya, Olise haddii ay keensato aad u anfici doonaa. Garabkaas waxa waa kasoo bixi doonaa, inkastoo garabkan kale xitaa bidixda oo shaka oo ka jiro, maxaa yeelay Mudryk iyo Sterling labadooda waxaa la calaam su'aala saaray. Midna waxa waaye horumar badan u baahan yahay, midna waqtigiisa waa u dhamaaday. Boos kalena waxay tahay noobaha. Haddii ay hesho nooba ka fiican Jackson iyo Nkunku, markaas way keensan kartaa, inkastoo Jackson iyo Nkunku labadoodaba ay kusoo baxayaan systemka macalinkan. Hadda waxaa ugalaynaa marka Chelsea ciyaartooydeeda iyo qaabka u dheeli karo. Sida hore usoo sheegnay, waxa waaye Chelsea waxay u baahan tahay goolhaye cusub u baahan tahay, oo goolhaye inay lasoo wareegtahay, waxaa new goalkeeper waa inay keensataa. Difaacyada marka ay fiirisid waxa waaye positiono badanaa jiro, oo waxa waaye booskan dhankan bidixda waxaa dheli kara Colwill aa dheli kara, sidoo kale Badiashile waa dheli karaa. Dhankan kale markaa fiirisid waxa waaye waxaa dheli kara Disasi aa dheli kara iyo Fofana, labadaba waa dheli karaan.
Chalobah xitaa halkaas uu dheeli karaa, inkastoo Chalobah hadda uu badan yahay in macnaha suuqa uu saaran yahay oo laleeyahay waa la diri doono. Asna waxa waaye ninka kale oo dheeli kara kamid tahay. Marka labadan qofood markaa fiirisid, hadda dhanka markaa fiirisid Colwill oo kale, ninkan waa kusoo baxa oo Colwill iyo waxaa macnaha macalinkan Enzo Maresca iyo macnaha macalinkan Enzo Maresca iyo macalinka Brighton De Zerbi isku qaab waaye. Colwill markuu joogo Brighton si fiican kubadda ugu soo baxay, kubadda weliba xitaa in la haayo qofka ilaa kugu soo cararayo. Ninkan wuxuu isticmaalaa alaab ah banooniga kooxda kale inay macnaha ay soo weerarto rabaa, banooniga lugtiisa ku hayna qofka ilaa uu ka yimaado, markaas kadib baasaysaa. Marka Disasi oo kale iyo Badiashile oo kale waxaa laga yaabaa banoonigaas oo kale qofka haddii la sug ilaa qofka agtaada markuu yimaado labaas inay qalqalaan laga yaabaa, laakiin Colwill oo kusoo baxaa, Colwill halkan waa u dheeli karaa. Disasi iyo Fofana halkan ayagana waa dheeli karaan, laakiin waa positionka haddii ay sheegaya ee Chelsea u baahan tahay inay kaysato qof fiican oo halkan macnaha si fiican ugu soo bixi kara. Positionkan waxa waaye waa position cusub ay kaysan karta. Dhanka markaa fiirisid tareega, Colwill waa ciyaari karaa, Cucurella waa ciyaari karaa, oo Cucurella hadda horyaalka markuu dhammayn rabay positionka si fiican ugu soo baxay. Haddii inverted oo noqdo, in macnaha gudaha uu soo galo oo saas uu noqdo, ama halka haddii halkan uu joogo three at the back inuu ku noqdo oo saddex difaac halkan ay ku noqdaan, wuu dheeli karaa. Oo banooniga haddii qofka duwaha gudaha uu soo galo, macnaha Cucurella iyo Colwill labadooda waxaa positionka way dheeli karaan. Chelsea hadda waxay u baahan tahay Chilwell inay ka dareysato ee iska fasaxdo ama free xitaa ku fasaxdo haddii waa lacag ku haysa. Position kale waxay tahay halkan waxaa waa duwaha waaye, laba qof aa dheeli kara, James iyo Gusto. Waxaa waaye James positionkan weliba invertedka wuu kusoo bixi karaa. Dad badan oo dhexa arkay James weligiis muusan ciyaarin, laakiin Wigan markuu dheelaayay qadax uu ciyaaray. Sidoo kale macalinkan wuxuu waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah ciyaartoyda inuu positionkooda bedeli karo, oo Pereira hadda oo sanadkan inverted dheelaayay, sanadkan ugu horeysa inverted inuu noqdo. Awal wuxuu aa jiray duwiyaasha micnaha halkan oo sameeya oo overlapping iyo waxa sameeya oo aa jiray, laakiin sanadkan uu bedelay. Gusto asiga xitaa inuu bedela laga yaabo, micnaha uu bedelo macalinkan, maadaama hadda Pereira uu bedelay, labadooda marka waa dheeli karaan. Ani waxaan isleeyahay marka in macnaha inverted halkan ka imaan doono. Sababta waxay tahay haddii Cucurella inverted oo sameeyo, dhibaatada noqonaysa waxay tahay wuxuu rabaa qof haddii inverted dhankaas ka yimaado waa inuu duwaha marka mar walba positionkiisa inta ugu badan halahan uusan dhaafin oo inta uu joogo saddex difaac mar walba oo ku noqdaa. Marka haddii Cucurella oo soo sameeyo, James halkan kuma fiicno, oo James micnaha dhankan ku fiican inuu waxyaabo ka sameeyo iyo waxaas ka fiican yahay, joogitaankiisa kama fiicno. Marka waxa kaga fiican Cucurella. That's why marka aan isleeyahay aniga James aa noqon doono qofka inverted sameynaya. James inverted sameynaya. Positionka hadda ugu xaysan waxay tahay positionkan micnaha pivotka ah, qofka banooniga soo dhisay. Qofka banooniga soo dhisay waa tii hore aan soo sheegnay. Ninkan qofkiisa inuu noqdo qof macnaha destroyer ah muhiim ah oo banooniga joojin karo, wax samayn kara. Winks hadduu dheelaayay, Winks waxa ugu badan oo sameynaya waxay tahay taabashada, 120 taabasho, 130 taabasho, 110 taabasho. Marka qof noocaas oo kale u baahan tahay. Positionkan saddex ciyaartoy ay dheeli karta. Waxaa dheeli kara Caicedo dheeli karo, oo xilli ciyaareedkan qaybta ugu dambeysay markuu la dheelaya ninkii Cucurella si fiican ugu soo baxay. Sidoo kale waxaa dheeli kara Lavia dheeli karo, oo Southampton asna macnaha si fiican booskaas u dheelaya, inkastoo Chelsea ilaa hadda aan lagu tijaabin oo sanadka hadda dhaawac ku maqnaa. Qof kale oo dheeli kara waxay tahay Enzo Fernandez. Ani ahaan booskan aan u rabi lahaa inuu dheelo, maxaa yeelay Enzo Fernandez haddii ay fiirisid heatmapkiisa oo Benfica, haddii ay fiirisid positionkiisa ugu badan halkan oo heatmapkiisa. Sababtu waxay tahay cunug kale aa la dheelayay oo say ah oo destroyer ah, laakiin banooniga markii ay haystaan Enzo Fernandez areadan marba joogay, ninka banooni soo dhisa oo jiray. Sidoo kale xitaa xilli ciyaareedkii markuu dheelaya Potter la dheelaya xitaa saas oo ahaa, laakiin hadda sanadkan waxa waaye aad uu macnaha ugu soo bixi waaya Pochettino. Sababta waxay tahay waxaa loo diray dhankaana loo diray, dhankaan wax kama qaban karo, maxaa yeelay ninkan legs ma haysto. Legs waxa waaye qof waxaa la rabaa box to box haddii ay noqonaysid xaggaas u carar, marka aniga banooni haysana, marka la haysana soo deg. Ninkan neeftaas ma laha, qaab ciyaareedkiisana ma ahan. Ninkan Toni Kroos oo kale noqon karaa inuu halkan macnaha banooniga oo ka dhiso. Marka Enzo Fernandezna sanadkan waxa waaye calaamad su'aal badanaa saaran, waa inuu sanadkii laga rabo inuu ismuujiyo. Waa marka waxaa is leeyahay sanadkan positionkaas inuu macalinka dheelsiin doono ay la tahay. Oo marka halkan waxaan dheelsiin doonaa Enzo Fernandez. Enzo Fernandez booska dheeli doono. Marka laba position aa jirto. Marka qofka labada nin oo dhexda ah oo la ciyaarayso oo box to box noqonayso, mar walba boxka half space inay jabsatiin laga rabo. Waa saa tii aan soo sheegnay. Half space waxaa loo yaqaanaa positionkan half space la qofka dheelaya. Half space waa positionkan waaye iyo positionadan meelahan inaad mar walba ku carartid, oo ah kooxda kale tareegeeda iyo maxnaa iyo fivekeeda ama duwaheega iyo fourkeeda boos ku dhexeeya inaad mar walba ku carari kartid, box ka soo bixi kartid. Positionkaas Chelsea qofku dheeli doono hadda micnaha aan fiirin doonaa. Positionkan Chelsea waxaa ciyaartoy badan ka ciyaari karto oo labadan boos eed. Waxaa waaye hadda Chelsea waxaa waaye haddii aan ku fiirino Leicester haddii aan ku fiirino booska uu dheelaya ninkii ahaa Ndidi ahaa, qofka kusoo baxaya waxay tahay ninkaas Gallagher waaye. Gallagher booskaas kusoo baxaya. Haddii aan ku fiirino macnaa qaabka asagoo ku dheelaya Leicester, ciyaartoyda Leicester ku dheelaya, profile to profile haddaan u fiirino, waxaa kusoo baxaya Gallagher. Laakiin wararka sida ay sheegayaan, Gallagher iyo Chalobah sanadka inaysan Chelsea sii joogi doonin oo la fasixi doono u badan tahay. Marka booskan aan hadda waxaa isleeyahay in uu ciyaarsiin doono maxaa la Caicedo ama Chukwuemeka, labadooda mid ah kusoo bixi doono. Caicedo box to box holi mu dhelin, gool dhalin badan ma lahan, laakiin macalinka haddii uu fiican yahay waxyaabaha isbedelka uu ku samayn kara kamid tahay oo uu bedeli karaa. Marka Caicedo ama Chukwuemeka in positionkan uu dhelsiiyo as dhihi doonaa. Booska kale waxay tahay oo booskan qofka ciyaari doono islee Palmer. Booska Dewsbury ciyaaraya, Palmer ciyaari doono oo creativity iyo waxaasoo dhanba asagaa micnaha u qabilsanaan doona. Sidoo kale Palmer ase waxa waaye garbaha xitaa ma Chelsea markuu garab dhila waa aragnaa, mar walba wuxuu jecel yahay dhexda inay soo galo. Marka half space-kan iyo waxaan iyo uu kasoo bixi karaa Palmer. Marka positionkan aniga isleen dhelsi doono. Meesha kale oo dhib ka jira waxay tahay garbaha, maadaama hadda aan soo sheegnay ninkan garbihiisa gees inay ku dhagaan ay jecel yihiin, maadaama dadkan oo micnaha mar walba ayaga ay samaynayaan half space-kan ayaga kusoo cararayaan. Garbihiisa waxaa laga rabaa marka geeskaas midna inuu geeskan ku dhago, midna geeskan ku dhago, oo micnaha 1v1 ay ku fiican yihiin oo dadka ay soo qalaan. Marka positionadan positionada baahan tahay waay. Chelsea hadda booskan hadda waxay raadinaysaa Olise, raadinaysaa Olise. Haddii ay kaysato aad ugu soo baxa, asaaba loogu talagalayba. Marka Olise hadda positionkiisa hadda waxaa sii dhelisin doonaa Madueke. Madueke sitaa kusoo baxa oo macnaha shantii kun ugu dambeysay horyaalka oo markii shaxdan loo bedelay aad ugu soo baxay, maxaa yeelay 1v1 kiisa uu fiican yahay, inuu macnaha gees ku dhago oo soo gala iyo waxaasuu ku fiican yahay. Asaga halkan dheelsin doona isleeyahay Madueke halkan kusoo bixi doona. Haddii Olise ay kaystaan positionkaas inuu Olise dheelsiiyo. Boos Chelsea ugu dhibka badan ilaa hadda calaam su'aal saaranta loo hayno xitaa booskan waa Mudryk oo ilaa hadda micnaha aanan karkarin, aanan soo bixin, iyo Sterling oo laleeyahay dadka qaar aaminsan yihiin waqtigiisa waa uu dhammaaday. Inkastoo micnaha haddii Sterlingkii hore oo soo baxa booskan sigoo kusoo bixi karo oo geeskaas in qof micnaha oo soo qalay oo kasoo gala, kadibna ama halkan cross oo soo dhigay waxaas oo kusoo bixi kara. Laakiin Sterlingkii hore ma soo laaban doonaa mase calaam su'aala saaran. Nkunku xitaa waa la dheelsii karaa, inkastoo Nkunku uusan kasoo bixi karin inuu gees ku dhego, oosan orod badan oosan lahayn. Marka waxaa is leeyahay booskan aniga waxaa leeyahay Sterling aa dhelsi doona. Haddii uu Mudryk soo fiicnaadana Mudryk aa dheli doona. Marka labadan waxa waaye ama Mudryk ama Sterling qofkii gool kusoo bilaawda soo karaa. Booska number 9 ka ah labadoodaba, labadan ninba aad ay ugu soo baxayaan. Jackson oo kusoo baxa, Nkunku na kusoo baxa. Jackson haddii dhalinta iska waxeeya asaaba kaga sii fiican isle Nkunku, maxaa yeelay Jackson wuxuu ku fiican yahay, maxaa yeelay Jackson wuxuu ku fiican yahay inuu mar walba halkan soo waxeeyo oo soo dhawaado, maxaa la build upka oo ka qayb qaato, marar qaarkii macnaha dhulkan oo jabsado, waxyaabahaas dhan ku fiican yahay oo halkaasoo macnaha oo ka boos qaadan karaa oo kusoo baxa. Nkunku asna sidoo kale waa ku fiican yahay. Marka labadan waa ku fiican yihiin. Nooba kale haddii kaystaanna asna waa kusoo bixi karaa. Marka meelaha calaamad su'aal ka jirto xitaa Caicedo box to box ma kusoo baxa? Goolal ma laga helaa? 5 ilaa 10 gool intuu dhexeysa ma laga helaa haddii positionka la gelisiiyo? Dad qaar inkastoo ay leeyihiin Enzo halkan la ciyaarsiy, laakiin anima qabo. Enzo iyo Caicedo, Caicedo kaga dhow booskan inuu ciyaaro, maxaa yeelay Caicedo waxa waa legs ku haystaa, inuu halkan tago ama uu soo laabto waa haystaa. Marka halkaas in macnaha aan isleeyahay Caicedo la ciyaarsiin doono. Sidoo kale cunugan Chukwuemeka xitaa aad ugu soo baxa. Hadda dhibaatada jirto xitaa Chelsea haysato Caicedo iyo Enzo, maadaama dadka project lagu dhiso lacagta badan laga soo bixi ay yihiin maahane, profile ahaan haddii la dhahaa Chukwuemeka positionka kusoo baxaya oo Chukwuemeka cunugan dhaawaca dila maahane, banooniga macnaha careerkiisa waa fiican yahay, boxka inuu yimaado, dhalintiisa way fiican tahay, asna macquul waa. Marka waxaa isleeyahay macalinka inuu halkan saan kusoo dhisi doono. Waxa waa three at the back oo noqon doonaan, two way noqon doonaan. Banooni mar walba lasoo dhisayo. Marka qofkan oo halkan dhelaya mar walba duuho tagaa, qofka halkan kala dhelaya halkan uu imaanaya. Colwill halkan markuu tago, goolhaya marka halkan uu imaanaya. Goolhayihiis mar walba halkaasuu yimaadaa oo banooniga ay kasoo dhisaan. Banooni marka ay haystaan, banooni markay saan u haystaan, goolhaya saan soo dhisaa. Waa markaa sheegayna 4-2-5 lagu sheegay shan waa banooni saan loo soo dhisaa. Markii banooni markay soo dhisaan, goolhaya halkan markuu noqdo oo dhexdan ay soo gaaraan, James halkan oo tagaya, Enzo ama Lavia qofka halkaas taga, three at the back markaas ay noqonayaan. Banooniga markii macnaha dhexda uu soo gaaro, middle third marka meesha loo yaqaan marka uu soo gaaro, saas isku bedelayaan. Markay banooniga haystaan kooxda kale, marka koox hadday noqoto oo ah low block galayso, markaasoo kale James keligiis halkan saas uu joogi doono ama Enzo keligiis halkan saas uu joogi doono, labadooda isbedeli karaan. Kadib marka qofka kale inuu ku beero weerarka ku beero oo saas ay noqdaan, saasay kusoo weerartamaya. Marka macalinkan qaab ciyaareedkiisa noocaas waaye. Marka intaas kusoo gabagabeynayna macallin Enzo Maresca, banooniga markuu haysto iyo marka laga haysto iyo Chelsea ciyaartoyda u baahan tahay. Ani waxaa isleeyahay labada boos ugu muhiimsan Chelsea waxay tahay goalkeeperkaas iyo difaac dhexa oo macnaha xooggan, duul ku fiican, banooniga aad u yaqaana, xitaa labadaba ku baasami kara haddii la helo kaba sii fiican. Marka adiga yaa isleedahay Chelsea kaysan doontaa? Macalinkaas waxyaabaha oo macnaha weaknesskiisa ma bedeli doonaa, ma soo ku adkaysan doonaa? Aad u mahadsantiin.